دع الأيام تفعل ما تشاء، وطب نفسا إذا حكم القضاء، ولا تجزع لحادث الليالي، فما لحوادث الدنيا بقاء، وكن رجلا على الأهوال جلدا، وشيمتك السماحة والوفاء. Imaam Shaafici wuxuu inoogu dhiirigelinayaa in haddii mashaakil ayna soo wajahaan ayna dan ka gelin. Imaam Shaafici wuxuu ahaa nin socod badan, waddankiisa wax badan ka qurboobay. Wuxuu isu maray Yemen, Maka, Ciraaq, Masar, dhulka Shaam. Meel uu tegin intaas wuu socday. Xitaa gabayadiisa markaad fiiriso, dhallinyarada wuxuu ku baraarujin jiray in ay yacni qurboodaan, in xilliyada qaar guryahooda ay ka tagaan, in ay waddamo kale ay tagaan si ay dad u noqdaan, si ay rag u noqdaan. Wuxuu inagu dhiirigelinayaa in haddii mashaakil ayna soo wajahaan ayna dan ka gelin. Waa adduun oo aan rag rag dhalay noqonno. Wuxuu ku leeyahay Ashaafici: daci al ayaam tafcal maa tashaa. Maalmaha waxay rabaan ha sameeyaan, yacni dhacdooyinka dhacaya ee ku soo wajahayo dan ha ka gelin, kasii soco. Daci al ayaam tafcal maa tashaa wadib nafsan idaa xakama alqadaa. Sidoo kale haddii ay mashaakil ku soo wajaho oo kale, haddii aad fashilanto, xukun kastoo dhaco, niyad wanaag muuji, niyad sami muuji inaad ka gudbi doonto. Niyadda weligaa iska jebinin. Walaa tajzac lixaadithati allayaali, ha u ooyin, ha u sabri waayin dhacdooyinka habeenka dhacaya. Tajzac, jazac wuxuu lid ku yahay sabarka. Yacni haddaan ku dhaho waa sabartay, sabarka caadiga ah, laakiin jazac waa in aad oydo, isdhiibto, aad sabri weydo. Waa kan Ilaahay Suuratu Ibraahim ku yidhi maalinta qiyaamo markii mushrikiinta la tuso wixii ay sameeyeen iyo xaalka siduu yahay, oo ay leeyihiin: sawaaun calaynaa ajzacnaa am sabarnaa. Haddii aan jazac sameyno oo aan sabrin iyo haddaan sabarno waa isku mid. Walaa tajzac lixaadithati allayaali, ha isu dhiibin, ha u ooyin dhacdooyinka habeenka dhacayo. Famaa lixawaadith addunyaa baqaa'un. Dhacdooyinka iyo mashaakilka adduunka waa laga maarmaan, waa kuwo dhacaya mar walba. Wa kun rajulan cala alahwaali jaldan, ahow nin rag rag dhalay ahow, musiibooyinka ku soo marayo al ahwaal qof adag ku noqo, yacni ha isdhiibin. Jaldan, akiid adduun baa joognaa, mashaakil ayaana soo wada wajahayo, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad noqoto qof adag. Jaldan washiimataka asamaaxatu walwafaa. Dabeecadna waxaad ka dhigtaan ballan oofin iyo saamax, inaad dadka cafiso, qalbi wanaag. Waa inaad fiiriso waxyaabaha aad hadda xaqiijin karto, sabar iyo waragnimona aad la imaado.